Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda dhammaantiin waa idin salaamayaa meel kasta oo dunida daafaheeda iyo dacaladeeda aad ka joogtaan. Muuqaalkan ama fiidiyogan waxaan kaga hadli doonaa sheekada Buurta Daalo, buurta aadka u faca weyn ee dhammaan laga yaqaano cariga ay degaan Soomaalida, gaar ahaan si gaar ahaana ay u yaqaanaan dadka reer Somaliland una soo dalxiis tagaan. Meelaha ugu caansan ee Somaliland looga soo dalxiis tagana ku jirta. Buurta Daalo waa buur taariikhiya. Buurta Daalo waxyaabaha ku yaala waxaa ka mid ah gurigii Ingiriisku uu uga talin jiray xilligii gumaystaha Somaliland. Sidoo kale Buurta Daalo waa buur in door ah ka fog dhulka, daruuruhuna ay kor marayaan. Cimilada Buurta Daalo ayaa aad uga duwan cimilooyinka kale ee Soomaaliya. Buurta Daalo xayawaanada ku nool waxaa ka mid ah shimbiro aad u kala duwan iyo waraabe. Buurta Daalo dad ayaa ku nool, dadkaas oon abaaru aysan qaban, mar kaste xoolahooduna ay daaqaan geedahaas quruxda badan ee ku yaala dusha Buurta Daalo. Dalxiisayaasha taga Buurta Daalo ayaa waxay ku arkaan waxyaabo aad u cajiib badan. Dhirta Daalo ka baxda, Buurta Daalo korkeeda dhirta ka baxda ayaa waxay iskugu jirtaa dhir laga sameeyo daawooyin iyo dhir si madax bannaani ah ay dadku iskugu daweeyaan oo Soomaalidu ay u yaqaanaan ama u garan og yihiin daawo dhireed. Dalxiisayaasha taga Buurta Daalo indhahoodu waxay qabanayaan ubaxa caynba cayn uu yahay, quruxda iyo jawiga degan, cimilada ka beddelan cimiladii hore oo ay ka soo baxeen. Deeqda Rabbi uu meesha dhigay in jabaqda shimbiraha ayaa dadku ku diirsanayaan. Dhammaan dadka u taga dalxiiska Buurta Daalo waxay imaadaan ayagoo soo arkay qayb ka mid ah abuurta Ilaahay oo aadka u quruxda badan. Walaal, quruxda Buurta Daalo uu Rabbi ku galladay, indhahaaguna ha ku doogsadaan quruxda Buurta Daalo.
Qof kasta wuxuu jecel yahay meelaha aadka u qurxoon, jawigooduna uu degan yahay, asagoo in doora bida inuu ku nasto meeshaas ama uu tago ama uu soo arko. Haddaba Buurta Daalo waxay ku jirtaa meelaha aadka ugu fiican nasiinada xagga qalbiga iyo xagga nasashada qofka bini'aadanka ahba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkanagii quruxda lahaa.